Faa'iidada kalluunkeennu waa qaybo kala nooca, kol waa caafimaad iyo nafaqo, koriyo jidhkaaga kula faytamin weeye iyo hilib karaamaysan, kasmadiiyo xusuustana la sheegu kordhinayay, sariirtana qofkii cuna kalluun faraska koraysay.
Waxaa maanta Garowe ka furmay shir looga hadlayo horumarinta suuqgeynta kheyraadka badda, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ilaa 700 oo qof oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood.
Waxaa shirkan maanta bilowday lagu qaadaa dhigi doonaa, iyadoo sidaa guud ahaan iyo gaar ahaan beesha caalamka xubno badan oo usoo tacjiilana ay joogaan, dhammaan qaybihii Soomaaliya daafaheeda ka kala yimid, ama madax ha ahaadaan ama mas-uuliyiin kale ha ahaadaan, ay joogaan. Waxaa kaloo fadhiya dhammaan khubaradii aqoonta gaarka u lahayd iyo jaamacadihii iyo ardadii. Cid wax odhan lahayd oo Soomaali ah oo maanta hoolkan ka maqan oo bad iyo khayraad wax ka odhan lahayd oo maqani ma jiraan.
Waxaa maalgelinaysa oo gacan weyn ka qaadatay bangiga Dahabshiil Group.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Salaad Cali, waxaan ku hadlayaa magaca Dahabshiil Group. Sidaad la socotaan, Dahabshiil Group waxay ka kooban tahay afar qaybood oo ah qaybta xawaalada, qaybta bangiga. Waan is leeyahay barnaamijkan oo kale muhiim buu yahay bangiga maadaama uu maalgelin bixiyo, iyo qaybta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamij leegidda. Waxaana ila tahay intaan oo ummad Soomaaliyeed meeshay isugu timi waa farxad. Intaa kadib, shirkadda Dahabshiil Group, sidaad maqlayseen, waxay ka qayb qaadatay inuu hirgalo kulankan, waxaana ku bixisay lacag. Maa shirkaddu mar kasta inay ka shaqayso waxyaalaha iyadu inay faa'iido doonayso, laakiin wax kasta oo horumar ah ama waddanka lagu horumarinayo ama bulshada ama shaqo abuur ah ayay shirkaddu diyaar u tahay markasta inay ka qayb qaadato. Bangiga Dahabshiil wuxuu bixiyaa maalgelin. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu maalgeliya waxaa ka mid a waxyaalaha khayraadka dabiiciga sida kalluumaysiga, khayraadka badda aan idhaahdo si guud. Waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid a xoolaha nool, waxyaalaha kale ee markaas iyaguna ganacsiga guud sida warshadaha ganacsiga ee kambaniyada iyo midka gaarka ah intaba, waxyaalahaas oo dhan, dhismayaasha, xagga gaadiidka, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha bankigu u taagan yahay inuu maalgeliyo. Marka way jirtaa maalgelin uu bankigu ku sameeyey xagga kalluumaysiga. Ilaa iyo 10 kambani baan hadda ogahay inta ay ka qaateen Puntland oo kalluumaysiga, oo weliba magaalada Boosaaso xeebta badda ku dhegan ay ka qaateen. Marka haddana shirkaddu waxay diyaar u tahay sida uga qayb qaadan lahayd, khaas ahaan bangiga Dahabshiil maalgelin inuu ku bixiyo wax alaala wixii horumara si guud iyo si gaara, gaar ahaan kalluunka, maadaama halkaan uu yahay waxa maanta aynu isugu nimid. Waxaan ka xasuusinayaa kelmad hadda ka hor uu igu yiri, waan raba inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Nin Jabuutiyaana baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi kalluun laga helo, buu yidhi, Soomaaliya, weliba badweynta Hindiya. Marka Soomaaliya la jooga wuxuu joogaa $1. Jabuuti markii la geeyana wuxuu joogaa $20. Marka Faransiis la geeyo dalka Faransa waxaa la siiyaa wiyo kiiladii $80. Inagoo khayrkaa intaa laga haysto sidaa qaaliga u ah, haddana waa runtii inaynu ka baahannahay khayraadkeennii aynu lahayn Ilaahayna siiyey. Runtii waxa weeye waa waxaan macquul ahayn. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Kale oo ayaduna meesha ka maqan waxa weeye maalgelintii wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay in Dahabshiil oo bangiyada nooga jooga ay noo sheegeen ilaa iyo 10 kambani inay lacag siiyeen oo ay maalgeliyeen. Miraheedna la arkay maanta wax halkaan ku taxan ayagii shuraako mahdaa ka gaartaan leeyahay. Waxaan kaloo ka codsanayaa bangiyada iyo laamaha kale oo maaragtay maalgelinta bixiya ayaguna sidoo kale inay maaragtay uga soo qayb galaan.
Waxaan soo dhowaynayaa khubarada shirkan inay ka qayb qaadato, aqoontoodana ku kordhiso ee u soo tacjiishay, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi ha ahaadaan.
La shaqa abuur buu noqdaa lagu kalsoonaado, kobcintii dhaqaalahaana waa xubinta koowaad. Badeenu ka buuxa ila Kaadigiiyo xeebta hanti weeye kaydoo Ilaahayna ku kaalmay.